تعالى الله رب العرش رب الناس رباه. لنا الله، لنا الله. تعالى الله جل الله ما لله أشباه. لنا الله، لنا الله. تعالى الله رب العرش رب الناس رباه. لنا الله، لنا الله. تعالى الله جل الله ما لله أشباه. مسوخ الكفر أشباه، وما للكفر من مولى، من مولى ولا جاه.
لنا الله، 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 لنا الله.
تطاردنا سياط القهر تدمي قلبنا الآه،
تدمي قلبنا الآه.
ونحن كظلنا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى dadka muslimiinta ah aadaab badan buu qur-aankiisa ku faray. Dhowr aadabood baan soo qaadayaa si koob kooban. Dabcan mid idinkama qarsoona marxaladda muslimiintu ay marayaan meelo badan oo caalamkiihi waa marxalad laga awoodiyey itaal roon yahay. Inteena meeshay joogtay in badan oo inaga mid ahna kuma ayan fikirin inay timaad, laakiin dan iyo duruuf ka awood badan baa keentay. Tabar iyo taag iyo awood waxaa la leeyahayna waxna kama qarsoona. Aadaabta ilaahayna faray waxaa ka mid ah marka sidan oo kale la yahay inaan dhibka iyo mushkiladda la doondoonan, adigoon tabar lahayn, taagaad wax isaga celisana lahayn, haddaad doonashadii iyo daandaansiga bilowdo, dee wixii dembi ku soo gaara dhibaad doonatay wey. Walidaalika muslimiintu Maka markay joogeen zamanul istidcaafkana ay ku jireen, ilaahay wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa. Dadka markii lagu yidhi gacantana gacanna ha qaadina, waa laydin dulmin, waxbaa laydinka dili, in baa la xirxiri, xoolaa laydinka dhici, waa laydin ciriiri gelinoo waa laydin cadaadin, laakiin meelaad wax isaga celin kartaanna ma joogtaan, muruq iyo awoodaad wax isaga reebtaanna ma lihidin. Kufuu aydiyakum, gacmaha laaba, gacan iyo dagaal iska ilaaliya, salaadiinana tukada, zakadana bixiya, acmaasha inta aad kari kartaan sameeya. Nabigu sidaasuu dhihi jiray Maka sala allahu alayh alih wasalam. Waxaa u yimid nin saxaabada ka mid ah soo islaamay. Ninkiibuu wuxuu ku yidhi: waad aragtaa xaaladda aan ku jirno, orodoo iska noqo, mar haddaad islaantay tolkaa iyo deegaankii reerkiina aad, markaad maqashay inaanu xoog yeelannay oonan meel saldhignay noo imo. Ninkii ma yeelin. Intuu kacbada agteeda istaagay buu qaylo afka ku dhuftay inuu islaamay. Intii la isugu tegey baaba isagoo nafta laga goyn lahaa nin baa ka qabto yidhi: wareedhe reer Maka, safarta reerkoodaad ninkan martaane, haddaad ninka dishaan jidkaa idinka guyo ree hebel, ree hebelku waa iyo waa cidduu ka dhasho gaala ah, baasha qabyaaladda dhib bay idiin keeni. Waa la daayey. Maalintii labaad buu yidhi: alleelay haddaad tiraahda sidaa ku daysa uu cabsaday baa lagu dhihiyo, halkiibuu ku soo noqday, sidii oo kalea loo dilay. Haddana ninkii baa ka qabtay. Taa uu ta nabigu la diidan alay slam, ninkaa isaga dhib baa soo gaaray, inuu sabra waa wanaag, kelimada xaqaa dadka inay gaartana waa wanaag, laakiin sidan oo kaleeta waxaa weeye laa caduwan kasar walaa islaaman nasar, diin uu gargaarayna ma laha, cadow uu jebiyeyna ma laha, intaasoo dhiboo soo gaartay buu nabigu uga ba'ayey. Haddaynu labada isbarbar dhigna talada nabiga uu lahaa tartiib iska bax reerkiinii tag, dabcan ciddaad hoos diin u gaadhsiin karta gaadhsii, markaan meel yeelaneen sal meel dhigno een awood iyo tabar yeelanna noo imo. Hadda laakiin xaalad baa lagu jiraaye orod iska tag. Talada nabigaa u khayr badnay sala allahu alayh alih wasalam. Haddaad tidhahda ninkan waa dadaalay, taladii nabigu khilaafay, isaga talla qumanaatayna ta nabigaa ka mudan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Innaga hadda maalin hore nin baa la xiray, culummo oo muslim oo soo booqday waddanka.
Waxaa la yidhi mudaaharaad baa la dhigi oo waanu buuqi oo waxbaan dhagax tuuraynaa. Waxaan idhi war ka daaya, hadduu cod dagaal dhaboobo laysu turi maayo, ka daaya, dhib ka badan baa ka iman. Lama yeelinoo townka iyo jaamica mooskaa loo diday. Qoladii qabanqaabinaysa 80% masaajidka jaamicaba kamaynan bixin. Dadkii markay didiyeen ay kiciyeen, iyagu 80% masaajidka ay ku hareen. Dad baa la soo dhexgeliyey, calamay ka dulqaadeen, xabadna way ka dhex rideen. Inna waa la laayey, inna waa carareen. Habeenadii dambe waxay noqotay guryaha in la isugu soo galo oo markaa ninka doonato waxaad isaga ridana aadan haynin. Markii guriga lagaga daba yimaadana inaad gabatood cararta maahan aadan waxba qaban karin inaad doonatahay waa khalad. Kufu aydiyakum. Maanta tii oo kaleetaa socota. Mombasa nin lagu dilay, in la dilay waxaan filayaa dan baa laga lahaa. Maalin cad magaalo bartankeed nin gaari wata inta la joojiyo lagu tiriyo in laga dhaqaaqo. Ninka falka sameeyey waa nimaan dib ka cabsanayn, waa nimaan dib ka cabsanayn. Ujeeddada waxaan aniga filayaa wax la qoray ma aqriyin, laakiin tuhum baa jiray dadku inay hubaysan inay jiraan. Damac waxaa jiray dadka in la qabqabto guryahoodana la galo. Qiil bay u baahnayd in loola baxo, in qiil loola baxo yay u baahnayd. Nin baa la dilay, bambooyin baa la tuuray. Waxaan sheegaynay soo ma aragtaan bay noqotay. Guryo gal baa bilowday, guryaha la isugu gelayaa dadka guud ahaan way, gaar ahaan Soomaali markaan nahay dhacdooyinkan dhinacna waan u jilicsannahay oo in badan oo inaga midihi dee danun baa inagu haysee, xataa waraaqaha dalka ma haystaan. Meesha wax ka socdaanna xigte iyo jife inaan u nahay baa inagu godan. Tuhun kaleo waxaa jira xoolihii hadaha badan guryaha inay inoo yaallaan, in roobta xoole inay boobaan, in ganacsi lagu ciriiriyo inay qaxiyaan doonaysa, dana badan dad leh baa isha ku haya mujtamaca Soomaaliga ee dadka muslimka, iyo in islaamkaba neceb oo Soomaalidu islaamkii inay horay u wado waddanka jiirsiinaysa u arka. Haddii laysa soo doonto guryaha waaba la kala carari. Inaan qaylo iyo rabsho isku doonanno aynaan awooddeeda lahayn, nabigu mar kaluu ka digay sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkii Axmed, Tirmidi, Ibnu Maajah wariyeen ee Xudayfata bn Alyamaan laga wariyey, dariiq kalena Cabdillaahi bni Cumar looga wariyey baa wuxuu ahaa: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qofka mu'minkaa naftiisu inuu duleeyo meel xun dhiga ma aha, ma fiicna. Waxaa la yidhi nabiow see u dulaynayaa? Wuxuu yidhi yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiqu. Balaayo uusan ka bixi karin oosan awooddeeda lahayn buu doontaa, isagaa cagihiisa ku doonan balaayo uusan awooddeediiyo iska dhicinteeda lahayn. Marka dhib baa qabsanoo waxun bay badi, isagaa isdhigay meeshaas. Mar kalena xadiid Abu Daawuud wariyey ee Miqdaad bin Alaswad wuxuu ku yidhi: ina asaciida laman juniba alfitan. Qofka liibaana waa qofka imtixaanaadka iyo balaayada adduunka Ilaahay ka badbaadiyo oon aragba. Walaman ubtuliya fasabara fawaahan. Ninka intii imtixaan ku dhaco sabra jannuu leeyahay, laakiin inaad sabri doonto damaanad ma haysatid. Haddii lagu imtixaano wax damaanada ma haysatid inaad sabri doontood saa ku geli doonto, inaad fitnowda laga yaabaa. In badanoo war ka daaya, war ka daaya laga la'aa, maalinka dambe iyagoo kuwii hor ordayaa la arkayoo intay hoggaanka si fiican u galeen bele kalaba ka shaqaynaya. Waan in badan aragnay. Hala joogo waxa ka socdaay, waxa ka soo socdaa ka badan. Waddan dagaal ku jiro ciidankiisu dhiig daadanayana la isbaryi maayo, lana isu turi maayo. Waxaadan ka bixi karin haisgelinina. Ninkii rabo ee uu xoogay xooggeeda dareemayo dee meeshay ka dhacaysa ha aado, laakiin intana waxaan u malayn iyo intayna lamidkeeda joogta waa intii ama aan aadinba ama ka soo dhuumatay, waa intii u adkaysan weyday fool iyo weji siin weyday. Marka waxaan jirin yaan la isu sheegin. Soomaalida waxay yidhaahdaan awrka nimaan kuu furaynin yaanu kuu rarin, nimaan kula soconaynin geediga ilaa aad furto intuu kuu raroo xarigga si xun kuugu xiro buu kaa harayaa. Meel dhexduu awrkii kaaga dhacaya, adoo meelna ka dheer ciidan iyo cid ku gargaartana ka dheer.
Nimaan kuu furaynin yaanu kuu rarin awrkaaga, xargahana yaanu kuu xirxirin. Dhibaato iyo mixnada aynaan ka bixi karin berri guryaha haddii la isugu soo galo, albaabada la isku garaaco, yaynaan cagaheenna ku doonanin. Mixan aynaan awoodinna yaynaan raadsan. Adabta labaad Ilaahayna baray baa waxay ahayd markii warka iyo xogtu gaar ahaan xilliyadan tahay in wax la iska hubsado, ama adduunyo ama diin ha ku saabsanaato, ama waraad ku faraxda ha noqoto, ama midaad ka naxda ha noqoto, ama nabad ha sheego ama colaad ha sheego. Waidaa jaaahum, dad buu Ilaahay ku canaantay haddii war soo gaadhay iyo xaal nabad ama colaad sheegaya iyagoon hubsan, dadkii waxaan qiimayn lahaana aan dib ugula noqonin, midba aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo takhasuskiisa bay suuqa ku sii daayaan. Markaasaa beenta iyo runta la kala garan waayaa, markaasaa sax iyo khalad la kala garan waayaa, markaasuu warku marna iyadoo in la digtoonaada ahayd bay dadku isdhigtaan, markaasaa cadow ka faa'iidaystaa. Marna iyadooy ahayd nabadii jirto baa dadka la qaxiyaayoo la khalkhalgeliyaayoo welwel lagu beeraa oo ummadda la qaxiyaa. Saa darteed waxaa habboon war haddii aad maqashaan, haddii diin la soo guuriyo iyo haddii duunyo laga hadlayaba, dadkeeda in loo celiyo. Waktigaa idinku dheeraaday, waxaan ku gebagabayn labadii maalmoodee inaga tegay shabakadaha Soomaalida ee beenta ku caanbaxay. Waxaa lagu soo baahiyey su'aaluhu Sheekh Shariif Cabdinuur baa ka jawaabaya la yidhi oo been abuura. Sheekhu su'aalo 2007dii maxkamadihii la weydiiyey baa la soo jarjaray, hadalla iyagu leeyihiinna waa lagu daray. Hadalkii waaga uu yidhi baa hadda Ramadaanka aakhirkiisii laga dhigay. Inta nool marka lagu bee sheekhu 2008dii laga soo bilaabo su'aal kama jawaabin, xaaladiisa caafimaadna ma saamaxayso. Dadka ahalka u ee wiilkuu dhalee Maxamed ee la joogana ma ogolaada su'aal in la weydiiyo. Sanadkan dhexdiisa bishii Maaj aakhirkeedaan anigu ugu tegay guriga sheekhu degan yahay, Sheekh Maxamed Cabdiumalla waa wada soconnay, si fiican bay isu yaqiineen sheekhan aan isu naqiinay, waana garan waaye, annagii buuna garan waaye. Dadkii uu yaqiinay inta uu garanayo intuusan garanayn baa badan. Walidaalika ahalkiisii waxay ka mamnuuceen su'aal in la weydiiyo maadaama xaaladiisa caafimaad ay sidaas tahay. Su'aalahan marka been wey, been abuur wey. Intii joogtay iyo culimmada yaa been abuurka ha laga daayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad been abuurka diin ka dhigtay, cibaadiyo Ilaahay ugu dhowaadaan ka dhigtay, haddana aan ka xishoonaynin inta noole lagu been abuuranayo inay af leeyihiin oo taagan yihiin oo hadlayaan oy leeyihiin allahay allah waxba kama jira, been waaye. Waxaa ila mid ahaa waraaqo dhowr iyo 30 wadaad baa ku qoran la yidhi, baan mid ka mida ismaqalay. Waraaqaha ka warran baa idhi, maba maqal buu yidhi, waxba kama jiro, mana maqal, mana ogi, laymana weydiinin, weligay waxaan ka wada hadalnay adiga kaa horreeyana ma jiro. Arrin kaleaan isu maqalay, makaan baan su'aasha ku tuuray. War Ilaahay ha laga yaabo in diin laga dhigto, shaqo laga dhigto. Warbaahinta waxaan ku ogeyn inay siyaasiyiinta iyo suuqa ganacsiga iyo kuraasta iyo shaqo ka dhigtaan oy maalin kastaba been iyo sheeko ka sameeyaan. Hadda waxaa suuq leh oo gadmayaa la yidhi in culimmada been laga sameeyo. Sheekh hebel baa fatwooday beena, Sheekh hebel baa bayaan soo saaray beena, Sheekh hebel baa hadalkan qoray beena. Laakiin horaa waxaa loo yidhi idaa kaana rabulbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lxayi kulluhum araqs. Waxaa la yidhi xaafadda ninka odayga ka ah hadduu durbaanka garaaco, inta xaafadda meesha joogta waa inay sacbiyaan oo isjejebiyaan baa wax shaqo kale ma taalo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geel curadii sii durdurisay aarankiisi maxaad mooday. Kuwa sheekhyada u ah baa beentaasoo kale ka shaqeeya oo maalin kasta nin culumaa hadalkii isdaba mariya. Ood arkaysaa waxaan akhriyaya ilaa 30 culimo ah, waxaan leeyahay 30 eray oo culimo ay leeyihiin, kuwa hadal lagu dhex daray, kuwa la isdaba mariyo, kuwa la isu jarjaro. Haddii kuwii shuyuukhda u ahaa diin saa ka dhiganayaan oo sidaa ay dadkii kas ugu habaabinayaan, dee ardayduu tababaray inay sidaasoo kale sameeyaan waa iska caadi wey, wax dabiiciya wey. Ereyga aan leeyahay mar baan isagoo magacyo wata faahfaahin doonaa, halkana projectorka aan ku qaban doonaa sida wax la isu dabamarmariyey, gaar ahaan ninka sheekhu aan sheegayo mar baan soo bandhigi doonaayo.
Magaciisi iyo meeshuu ku yiri iyo banaankaan soo wada dhigi doonaa mar haddii Alla yidhaahdo, intaa haddii cimriga ajasha ugu sinto. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, dad badan baa been abuuradka diin iyo cibaado ka dhigtay, qaarna sheekhyo ugu yihiin, qaarna xer ugu yihiin, qaarna warbaahiyaal ugu yihiin. Marka Ilaahay intii laga yaabo, intii dhimatay saa haddii nool haddii lagaba sheegay hadli karta, inta dhimatay maxaa u malaynaysaan? Ku durduri waaye, ka isaga ma hadli kare, xagga xaggaan uga xaggana uga bax weye. Wararkan la isdaafinayo iyo waxaan la sheegayo, adduunyada markay ahayd way roonayd, hadda diintii bay soo gashay. Nin baa laga sheegay geel badnaa baa waxaa la yidhi libaax carruurta laayaa jiray. Maalinkii dambuu nirig dilay, isna ma dhalu ahaa ninku. Markaasuu yidhi bahalkii intii carruurta leynaya waa roonaaye, hadda geeli buu nirgihii buu usoo dhigtay. Baashu si way rooneyd intii hore, xataa diintii baa laga been sheegaya hadda. Sheekh hebel baa saa yidhi beena, imaam hebel baa saa yidhi been aan waxba ka jirin. Hadal wax lagu daray isdabamariskan fira waxaa inugu soo baxay wax saddex sifale baa soo baxay. Baabu takfiir markii la yidhahdaa waa khawaarij, runta markii la yidhaahdana waa shiiciya raafido akdabu nnaasi ah, markii xoolihiiyo maal la yidhaahdana waa khawana afsaqu nnaasi ah. Asmaa waxaa soo baxday la yidhahda asariqa alislaamiya, ma maqasheen weli? Asariqa alislaamiya, tuugada, tuuga islaamiya. Azina alislaami, zina islaami ah, zinadii oo magac islaam loo yeelay, tuugadii oo magac islaam loo yeelay. Halkana waxaa lagu leeyahay baalashlaha xad, supermarketka hoosta ka soo xad oo gasho, bangiga xad, ka meeshaa joogay jebsi baa ku xalaal. Sariqa alislaamiya la baneeyey. Wax sariqa alislaamiya, zina alislaamiya waa dad hunguri xoolo hamuun u haysa wey, laakiin wax walba shaati islaam in loo xiraa la doonaya. Ilaahay kay ha laga yaabo waxaasoo kale fasaqada ahna ha la iska ilaaliyo. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ummadan xaqa inuu ku sugo. Xiliyadan kala guurkaana waa la maraaye, nin walow digtoonow ciddaa diintaada ka qaadanayso. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur man nasara addiina wajcalna minhum, واخذل من خذل الدين ولا تجعلنا منهم. واقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.